Shirka jaraa'id ee bilaha ah ee la kulan wasiirka maaliyadda oo uu qabtay mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku faahfaahiyey wixii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda sanadkii tagay ee 2018 iyo qorshaha sanadkan 2019.
2017kii waxaa la soo ururiyey 142
Wasiir Beyle waxa uu sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya uu kordhay 64% markii ay wasaaradda maaliyadda xoojisay nidaamka lagu qaado canshuuraha.
sanadku markuu dhammaaday 2017. 2018 oo dhowaanta dhammaaday, 2017kii waxaa la soo ururiyey 142 ya sanadku markuu dhammaaday 2017. 2018 oo dhowaanta dhammaaday waxaa noo suura gashay inaan soo ururino 184 milyan. Waad markaa garan kartaa sida loo socdo kor inay tahay, waa aad garan kartaa. Macnaheedu waxa weeye marka boqolleyda loo rogo ee laga soo bilaabo 1dii bishii Janawari 2017kii ilaa aakhirkii sanadkiina soo dhaafay December 31keedii, 64% ayuu sare u kacay dakhligu. Marka tani imika waxaan isleenahay ilaa 190 iyo googo waan keeni doonaa waan isleenahay.
Dowladda ayuu tilmaamay in labadii sane ee ugu dambeysay ay ku guulaysatay bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha.
200 waan ku cadaadin doonaa baan isleenahay.
Sanadkan ayuu sheegay in sidaasi la mid ay rajaynayso.
Marka 200 hadday noqoto iyo halkaan ka soo bilownay oo aan idiin sheegay 112, saasay wax u socdaan.
Miisaaniyadda 2019 oo ka kooban 344 milyan ayuu wasiirku sheegay in 200 oo milyan oo ka mid ah ay wasaaraddu rajaynayso inay ka timaado dakhliga gudaha laga soo aruuriyo.
Marka tani imika waxaan isleenahay ilaa 190 iyo googo waan keeni doonaa waan isleenahay. 200 waan ku cadaadin doonaa waan isleenahay. Marka 200 hadday noqoto iyo halkaan ka soo bilownay oo aan idiin sheego ahayd 112, saasay wax u socdaan. Markaad shaaha cabto lagaa reebi waayo senti, lagaa reebi waayo, waxaan magan kaaga nahay inaad la hadasho meesha aad tidhaahdo waar cashuurta meeday.
Dhaqaalaha Soomaaliya ee wakhtigan marka lala meel dhigo dalalka la midka ah waa mid aad u yar si loo gaaro isku filnaan. Wasiirka maaliyadda ayaa muwaadiniinta kula dardaarmay inay bixiyaan canshuuraha.
Markaad shaaha cabto lagaa reebi waayo senti, lagaa reebi waayo, waxaan magan kaaga nahay inaad la hadasho meesha aad tidhaahdo waar cashuurta meeday. Hadda senti muxuu ku yeeli? Senti eegata haddii lagaa reebi waayo waa inaad qofka la hadashataa cashuurtii meeday ku tidhaahdo. Ninka ganacsatada iyo adigana waxaa lagaa rabaa sidii aan ku heshiinay inaad qofkii shaaha cabaya santi ku darto, oo qofkii shaarkaa gadanaya santi ku darto, oo qofkii bariiskaa cunaya santi ku darto. Sidaasaa dal ku dhismaa. Waa sanadkii kala guurka wey sanadkan, sanad kala guurka wey.
Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in sanadkan rajo badan Soomaaliya ay ka qabto in lasoo gebagabeeyo wadahadallada deyn cafinta, Soomaaliyana ay guul ka gaarto.
Waa sanadkii SMB da lasoo gebagabeynayey. Haddii waa sanadkii kala guurka wey sanadkan, sanad kala guurka wey. Waa sanadkii SMB da lasoo gebagabeynayey. Haddii SMB kala timaadana waa uun in yaroo kooban. Sanadkaasi markuu dhammaado waa inaan buurta dusheeda u baxno. Buurta dusheeda shirku ka dhacayo, shirka aan idiin sheegay la December baa la buurta dusheedu ka dhacaya.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.